Abay, wax dhib ma jiro. Abo waxay ku dhahday, "Please and please, waa u
Sacdiyaa la wacay. Marka habri Sacdiye markii la wacay, waa la hadlay, haysata was isla hadleen hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, aad baa idin salaamaa dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soomaali Maxamed, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idinla hadlayana waa Yaxye. Run ahaantii dad badan waxay yaqaanaan Yaxye Hunter, laakiin sida hore aa idinkugu sheegay, magacayga oo dhammaystiran waa Yaxye Muumin Wardheere. Run ahaantii barnaamijka maanta idin wado wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan idinkugu soo gudbin jiray. Ma qiyaasi karo dareenkeyga iyo marxaladda hadda farxaddeeda ay tahay. Inta badan waa arki jirteen anoo dhoola caddeynayo. Dhoola caddeynta sometimes way qurux badan tahay inaad iska dhoola caddeysid. Mararka qaar anoo murugsan waa iska dhoola caddeeyaa si aan u qariyo macnaha murugadaas aanan u dareensiinin dadka kaleeto. Taas oo aan ka wado mar walba inaan jeclahay inaan xataa haddii aan murugsanahay aan farxad adinka idinla wadaago. Runaantii muuqaalka maanta, sidaa idiin sheegay, muuqaalada hore aad ay ugu duwan yahay. Waxaa kaleeto oo jirto sida communityga YouTube-kayga iyo weliba Instagram-ka ama any account oo aniga aan leeyahay aan hore ugu soo gudbiyey ama aan idinkugu soo hordhacay oo aan idiin sheegay in aan hooyo ka war helay, yacni aan la hadlay weliba si toos ah. Alxamdulilah, waa Ilahay mahadiisa. Run ahaantii taasna waxay ku imaaday sabar, dadaal iyo weliba waqti oo ahaa waqtigii Ilaahay uu qoray in ay imaado. Alxamdulilah, dadaalkii iyo sabarkii Ilaahay wuu inoo guusheeda wuuna gaarsiiyey. Adinkana run ahaantii waxa aan halkan usoo fariistay oo ah in aan kow aan idinla wadaago oo aan idin sheego in hooyo aan ka war helay oo aan la hadlay. Midda labaad oo ah in adinka aan horta aad idinkugu mahad celiyo. Markaan idin mahad celinayo kama wado waxyaabo kaleeto, laakiin waxaa idinkaga mahad celinaya waxay tahay adinka waxaa ka geysateen garab aad u weyn arrintan. Waad iga caawiseen. Garaal noqda, waxaa laga yaabaa hadallada in aan isdhex marmarsiiyo, aan si jawiga kaleeto si kale iskaga jiro. Run ahaantii waxaa kaleeto aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo stepiska iyo marxaladda ee hadda hooyo ku imaaday iyo sida ee ku suurta gashay in aan hooyo hadda la hadlo weliba si toos ah. Qofba qofka ku xigo, qof qofku sii xigo, iyo ugu dambeyn hooyo sida aan kula hadlay. Fiilada run ahaantii way dheer tahay, meelay kasoo bilaabataa, meelna way ku dhamaataa. Taariikhdana sidoo kaleeto waxay leedahay meelay ka bilaabato iyo meel ay ku dhamaato. Wax walbo way qoran yihiin, laakiin waxa lays dheer yahay waa dadaal. Marka hadda waxaan rabaa inaan si toos idinkula socodsiiyo sida ay macquul ku noqotay ama ay suurtagal ku noqotay in aan hooyo helo muddo 14 sano kadib aan codkeeda maqlo. Runaantii waa farxad, sida adinka naftirkiina aada u dareenteen farxaddaas. Aniga isla markaas maba ogeyn sida yacni xamaasadeeda ama jawigeyga u ahay, laakiin alxamdulilah hadda xaaladda way iska degan tahay. Sidoo kaleeta adinkana waxaan rajeynaya in xaaladiina aada u degan tahay. Farxaddiina run ahaantii dareenkiina waxaan ku arkay commentskiina aadka u quruxda badan. Run ahaantii commentska sidiisaba qofka ma iska soo qoro. Marka xaqiiqda in kala hadlo, qof walba marka uu commentiga qoraayo maskaxdiisa wuxuu ku jiro ayuu kula wadaagaya. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii garab istaagteen, sida quruxda badan aad ii taageerteen iyo weliba sida quruxda badan aad ii dhiirigeliseen. Hadda marka waxaan rabaa inaan idinkala hadlo sida ay ku bilaabatay sheekada. Way jireen dad inta badan ila soo hadlay, dad inta badan asxaabteeda la soo hadlay. Hooyo waa raadinaynaa qaarkood i dhaheen, qaar warbixin ma ka heshay i weydiinayo, laakiin tan way ka duwaneed run ahaantii. Waxayna uga duwaneed, waxaa jiro Instagramkayga waxaa soo dhigay Inta badan asxaabta marka aan sameynayo video isla galno in aan magacooda ku mention gareeyo aa dhacdo. Wiila asxaab nahay oo dhalinyarada kamid ah, waa taqaanaan, channelka Liicatan oo ku aragteen, oo la dhaho Turki aan ayaa waxa uu u sameynaya like shalar oo kaleeto ama ciwaankaiga ku mention gareynaya. Wiilkaas habeen horeeto wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Yaxye, gabar ayaa kaa weydiinaysay, waxayna ii sheegtay in hooyadaada ay warka hayso ama ay meel ku og tahay amaba ay la joogtaba. Nihow saaxiibow, gabadhaas la hadal, Instagramkay kaala soo hadashay, fiiri ciwaankeeda waa kaasaa ee la hadal, waxaa laga yaabaa in uu kheyr kuugu jiray." Run ahaantii ma dhayalsan, isla markii gabadha magaceeda sirjaa dhahay, requestiga ku jirtay waa kasoo saaray, waa la hadlay. Way ila soo hadashay, laakiin ma arkeen, sababtoo ah dadka way iska badan yihiin. Daqiiqadii ama saacaddii waxaa laga yaabaa in dad badan ay soo dhacaan, qoraalka hoos u aadaa sida caadada, laakiin waa ka salgaaray. Gabadhi waa la hadlay. Waxay samaysay hooyadeeda ila hadalsiisay. Hooyadeeda markii ila hadalsiisay, hooyadeeda ayaa waxay aqoonsatay hooyadeeda, sababtoo ah gabar habar ee u tahay hooyadeeda iyo hooyadeeda ayaa asxaab ah oo meel wada joogo. Way aqoonsatay, way wacday, way la hadashay, way weydiisay waxyaabo badan, laakiin markii ay weydiisay kadib ayay u sheegtay in aniga raadinayo. Haddana aniga ayay soo waceen. Kadibna waxaa dhacday in nambarka hooyo ay iisoo diraan si toos ah, kadibna aniga hooyo si toos ah aan u waco. Run ahaantii, si markii hore aan idiin sheegaba waan idin dhahay, waxa keliya ama garabka keliya idin kaaga baahanaya waa hal mid, kaas oo ah in muuqaalka aad share garaysaan. Damoor muuqaalka qofka uu share garaynayo wuxuu gaaraa qof. Maanta muuqaalka haddii aad tustid walaalkaaga, walaalkaaga oo tuso walaashiisa, walaashiisa ay tusto hooyadeeda, hooyadii waxaa laga yaabaa inay aqoonsato. Sida aan ku fikirayna way u dhaceen, oo ah in muuqaalkii sidii u share garaysay gabartii ay aragtay, gabadhina hooyadeeda muuqaalka ay la wadaagtay, hooyana muuqaalka markay aragtay ee haddana raadisay hooyo kale, hooyadeeda. Runaantii waa arrin aada lagu farxo iyo dadaal aada u muhiim u ah. Keliya haddana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo inaan waco Turki iyo weliba gabarta. Qadka si toosa waxa uu ku jiro Turki, aan wada dhageysano bal isna dareenkiisa iyo sida ay ugu suurta gashay inuu iisoo gudbiyo fariintaas aadka u quruxda badan. Sidaa idiin sheegay, Ismaaciil oo loo yaqaano Turki qadka hadda si toosa ugu jiraa, isagana bal dhegeysta isna sida uu fikirkiisa yahay. Ismaaciil, waana maqashaa umaleynaa, brother. Hallo Ismaaciil.
Hello.
Ha, waa ku maqalnaa. Qadka hadda si toos ugu jirtaa, waana maqashaa umaleynaa.
Si fiican, si fiican.
Ismaaciil, run ahaantii fariinta adiga iisoo gudbiyey oo run ahaantii hooyo fariinteeda marka Waxaa jeclaan lahayn wax yar in aad inoo sharaxdid sida adiga fariinta ay kugu soo gaartay, haddana ay macquul ku noqotay in aniga aad iisoo gudbisid.
Aad. Horta first, horta asxaabtaada kugu xiran horta aad iyo aad aan u salaamaa. Marka meel walba adduunka ay ka joogaan, marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Wallahi gawar ah marka Instagramka ila soo xiriirtay oo joogto dalka Sacuudiya. Marka Instagramka haweenkaas waa ka jiifay, waa soo kacay, first iyada ugu horeysay waxay igu dhahday, "Abowe," qoraalay iisoo dhaafday, "Abowe, waxaan kuga arkay social media adi iyo Yaxya Hunter." Marka waxaan ku dhahay, "Abaayo, wax dhib maa jiray? Ii sheeg." Qoraalkeedaan furay, cabaar qoraalaan ku sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, wax dhib maa jiro?" Abo waxay igu dhahday, "Please and please, waa u baahanahay Yaxya Hunter." "Abaayo, waxa ugu baahan tahay aniga ii sheeg, aniga saaxiibkiisaan ahay, anigaa kugu gudbinayo." Marka abo, arrintan way weyn tahay, please igu gaarsii Yaxya Hunter. Marka waxaa u sheegtaa hadduu kula joogo iyo hadduu kaa fog yahay, waxaad u sheegtaa Yaxya Hunter hooyadiisa ay la joogto. Marka waxaan ku dhahay, "Abbaay, runtaada miyaa mise baashaalay kaa caddahay mise runtaa ka hadloosaa?" Marka abo waa igu dhahday, "Turki, daacadii aan kaala hadlooyaa." Marka please and please, gabadhan run ahaantii marka oo warkeed aan fiiriyay, meel waxay ku jirtay meel buuq ah oo public ay joogtay. Marka qoraal aan cabaar ku sheekaysanay, cabaar qoraal markaan ku sheekaysanay, adiga waxaan ku dhahay, "Insha Allah Instagramkiisaan kusoo diraa." Waxay igu dhahday, "Instagramkiisa waa la hadlay, ma aqaani amuu jiifaa."
Marka waxaan ku dhahay, iyadaa igu dhahday marka, "Abo Turki, migu caabi kartaa lambarkiisa?" Marka waxaan ku dhahay, "Lambarkiisa si easy ma kugu sii karo, waa ka xumay, qof biniaadan lambarkiisa ma ku sii kari asoo raali ka ahanin." Marka waxay igu dhahday, "Abo, waa ku baryaa, daacadii waayo, wallahi hooyadiisa ila joogto." Marka waxaan ku dhahay, "Asigaan la hadlaa, markaan isla hadlo oo i dhaho lambarkeyga si, markaasaan lambarka Yaxyaan kusii karaa." Marka adaan kusoo wacay, Yaxyaan soo wacay. Marka Yaxya, marka cabaaraan isla hadalnay cabaar. Marka waxaan dhahay, gabar oo joogto dalka Sacuudiya ila soo hadashay, waxay igu dhahday, "Yaxya Hunter hooyadiisa aan la joogaa." Marka Yaxya markaan la hadlay, Yaxya wuxuu igu dhahay, haddayba daacad ay ka tahay, Instagramkeeda iisoo gudbiy. Instagramkeedaan u gudbiyey. Marka cabaar waa isfahmeen, waa isla hadleen. Markay isla hadleen, Yaxya wuxuu dhahay, "Lambarkeyga sii." Kolay gabadhaan lambarka siiyay, aday meesha waa kala furdaamiyey. Gabadha markaa lambarkeeda siiyey, waa isla hadleen. Yaxya waxaan ku dhahay, "Haddaa hooyadaada la hadashid, please and please, waa ku baryaa, ila socodsii." Marka cabaar markay isla hadleen, aday Yaxya isoo wacay, awguuri uu dhahay, "Turki, aad iyo aad umahadsan tahay, caawa waa faraxsanahay, hooyadeeda maxaan aan la hadlay."
Aad iyo aad waa gartay.
Intaasay ku ekeed.
Okay, runaantii Ismaaciil, aad u mahadsan tahay. Xiriirka iyo isku xirka wanaagsan aad samaysa, runaantii aadan kaaga mahad celinaa. Abaal ayaana kaaga hayaa midaas runaantii, walaalkay.
Waa isku leenahay, brother, waa isku leenahay. Yaxya Hunter, waa isku leenahay, saaxib.
Ay, okay bro, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kaas wuxuu ahay Ismaaciil Turki oo ahay stepka koowaad ee aniga igu xiray gabarta. Haddana qadka waxaan rabaa inaan soo geliyo gabadha. Iyana waxaan weydii doonaa sida ay ugu suurta gashay in hooyana ay raadiso, anigana ay isoo raadiso. Run ahaantii aada uga mahad celinaya gabartaas. Waxaan leeyahay aada umahadsantahay, sababtoo ah dadaal aada u weyn ay samaysay. Haddiiba anigina ay isoo raadisay, aysan ka quusanin sida ay ugu heli lahayd, haddana ay raadisay hooyo. Marka qadka waxaan rabaa inaan gabadhaas soo geliyo si toos ah, iyana codkeeda ayana u dhegeysano. Hadda waxaa qadka si toos ugu jirto Fatma. Fatmana waa gabar garab weyn ka geysa, waa gabadha garabka weyn ka geysatay sidii ay ku suurtagal lahayd in maanta aan hooyo la hadlo. Bal ayadana aan dhegeysano sida ay ugu suurta gashay in xiriirkan ay isla midayso mar kale. Fatma, waan maqshaa umleyna?
Haa, si fiican waan ku maqlaa.
Qadka aa si toos ugu jirtaa, waxaa laga daawanaya channelka Yaxya Hunter. Run ahaantii waxa aad qabatana anigu waan ogahay, waa la socdaa, laakiin waxaan jeclaystay in aad bulshada la wadaagtid sida ay kuugu suurta gashay in hooyone aad raadisid oo aad soo heshid, haddana anigana aad isoo raadisid oo aad isoo heshid. Marka wax yar sharaxaad ma naga sii kartaa sida ay macquulka ku noqotay in xiriirkaas adiga aad samaysid?
Haa, dabcan. Marka hore waa ku salaamay. Mida koodar waxaa ka arkay YouTube-ka ka arkay. Horta mar horena waa muddo horena waa arkay adoo hooyada raadinaysid. Maalin dhexdaasana videoga ugu dambeeyay hooyada kasoo dubta oo calaashaan ku raadinaysa arkay sawirkeeda iyo magaceeda. Marka sawirkii, magacii, wixii markaa soo qaada, waxaas dhahay, "Bal hooyo weydii." Hooyo ula tagay, waxaa dhahay, "Hooyo, wiilkan hooyadiisa ka maqan in muddana waa ku arkaya YouTube-ka ku raadinaya maanta, laakiin sawirka hooyadiisa soo dhigay iyo magaceedii iyo qabiilkiiba." Marka khalaas, hooyo markaas waxay tiri, "Hooyo, gabarta waxaa dhahay Yemen ay joogtaa." Markaas hooyo waxay dhahday, "Gabar Sacdiila dhahaa Yemen oo joogta ah kasaa, inay ida tahayna ma sheegi kari," dhahaa, ma fahamtay? Kadib hooyaa waxay wacday gabaray habaryar u tahay oo Yemen joogtay wacday. Markaas waxay dhahday, "Sacdiyo heblaayo hebel maa lahaa gabadha oo kula joogtay?" dhahday. Markasta, "Haa, Sacdiyadeyna waa." Marka Sacdiye aaway dhahaa, "Sacdiye hadda ma joogtaa?" "Okay, lambarkeeda sii," tiri hooyo. Hooyo sidee lambarkii ugu qaaday, habaryar Sacdiyaa la wacay. Marka habaryar Sacdiye markii la wacay, waa la hadlay, haysata isla hadleen, hay hooyo isku sheegtay. Markaas hay marka wiil oo Yaxye Muumin War Dheere admaa dhashay tiri. Marka dan hooyo waxay dhahday haa, habar Sacdiya waxay dhahday, "Haa, wiilkaas anaa dhalay," dhahday. Marka wiilkaaga ku raadinayay tiri.
Ee ku raadinayay dhahday. Waa kaasa. Markay isla hadleen kadib, habar Sacdi waxay tiri lambarkiisa isii. Dad badan waxay dhahay waa ku raadinaya wiilkaa, way dhahaan lambarkiisii wixiisna ima siiyaan ay dhahday. Dan adaa kusoo raadiyay. Marka waxaa ka arkay YouTube-ka lambar aa kusoo qorta dhahday lambarkaa laga soo xiriir. Waa wacay lambarkii, wuu shaqaysmi waaye. Lambarkii markuu shaqaysmi waaye, dan Instagramka fariinkaaga soo reebay, waa arki weyse qoraalka. Dan waxaa arkay storygaaga wiil aa usoo storygaa usoo share gareysa. Marka waxaa siday wiilkan saaxiiba yihiin shusmo, weydii bal ku nasiibsa aad baktiyaa nasiib camal. Dan wiilkii aa luuq u galay, fariina u dhaafay. Waxaa ka codsaday inuu Yaxya Hunter shusmo hadaa ka siisid fadlan alaashaan ii gudbiy. Marka wiilkii hooyadiisa hela camal aa dhahay, ma fahamtay? Markaas wiilku waysadaq way aamino run bay kaa tahay camal u dhahay. Harunay ka tahay, please lambarkiisa siiyaa dhahay. Lambarka siduu igu siiyey. Marka wiilkaasna aad iyo aad ugu mahad celinaya. Dan saasaa kula soo hadlay.
Aad iyo aad, waa gartay. Marka sidaas ayay kugu suurta gashay, macnaha in hooyana aad heshid, anigana aad soo heshid.
Si fiican.
Okay Fatma, run ahaantii aad ayaan kaaga mahad celinayaa dadaalka iyo waxqabadka run ahaantii aad samaysay. Mana aqaan run ahaantii abaalkaaga maanta waxaa ku gudo. Aadaan u mahadsan tahay, sababtoo ah 14 sano hooyo oo aan maqalkeeda xataa aan maqlin aa adiga suurta gelisay inaan la hadlo.
Insha Allah, amshay waxaa waaye inaa hooyadaa heshay, ma fahamte? Taasaa farxadeena eh. Wax weyn ma qaban, Ilaaha suurtageliye, Ilaahay aa u mahad celinayna.
Aad iyo aad abaayo, wallaahi Yaxye waa isaga dhan wuu hadli laayahay, indhihiisa nooc kale noqdeen, naxariis saa-id uu dareemaya. 14 sano dhoola cadeys been ah uu dhoola cadeyn jiray kadib, maasha Allah, waxaa ka keentay dhoola cadeyn dareenkiisa wata. Marka waxaan kuga mahad celina dhammaan, ma garanayno, Soomaali oo dhan haddaan nahay, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Jasaakumullah ku leenahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan ku leenahay insha Allah de Ilaahay micnaha cafis iyo kheer. Ani xitaa hadalkii iskeena darsoomo, wallaahi ma garan karo. Maasha Allah, nolow, aakhirana janno, adduunyadana waxaa waa jannadii adduunka insha Allah, walaashay.
Insha Allah, mahadsan, waa mahadsantihiin kulligeen.
Okay, asalaamu calaykum.